يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما، ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Aayadihii ugu dambeeyey casharka, Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu noogu tilmaamay qabaa'ixa ahli lkitaab wamaa hum calayhi min alkhubthi waalkaydi waalmakr, qolada ahlu kitaab xumahoodii buu Rabbi noogu sheekeeyey, gaar ahaan alyahuud.
Ilaa markuu noo tilmaamay waa kuwii yidhi iyagoo isu dardaarmaya orada soo rumeeyaan Nebi Maxamed, gelinka hore gelinka dambe marka la gaarana waxa weeyaan ka soo noqda, iyagoo raba tashwiish iyo waswaas inay ku furaan nebiga asxaabtiisii. Ay yidhahda waa ka qolada ahlu kitaab intay rumeeyeen bay haddana dhaliilay waxa diinta ay ka arkeen bay dib u noqdeen. Marka Ilaah wuxuu noo tilmaamaya weli kuwo kale khiyaanadoodii waa mid guud ah, Ilaahay rasuulkiisii iyo dadkabayan ka badbaadaynin. Diin baan lagu aamini karin, xoolaan lagu aamini karin, waa kuwo Ilaahay iyo dadkaba wada khiyaanay. Kalaamka Alle waa kuwo beddelay, dadka xoolahoodiina waa kuwii banaystay, dulmi iyo xaqdare iyo baatilna ku banaystay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa min ahli lkitaabi, ahlu kitaab yahuud iyo nasaar weeyaan, waxaa ka mid ah man qaar ayaa ka mid ah, in ta'manhu haddaad ku aaminto biqidaari maal fara badan, yu'addihi ilayka uu kuu gudanayo. Cadaaladda Qur-aanka waya Rabbi subxaanahu wa tacaala ahlu kitaab gedigoodii ma wada xumeen, dad yar oo fara ku tiris fiicnaa baa jiray, laakiin intoodii badan dad badan dad xun bay ahaayeen. Qaarkii wanaagsanaa buu Rabbi tilmaamay. Waxaa ka mid ah ahlu kitaab qaar baa ka mid ah haddaad ku aaminto maal fara badan uu markaa uu kuu gudanayo. Waxaa ka mid ah bay mufasiriintu ay sheegaan ninka la dhihi jiray Cabdillaahi ibni Salaamin, liamaanatihi buuna u gudanayaa. Ninka yahuudi buu ahaa, nin Qurayshi ahaa buu wuxuu amaahiyey, wuxuu ammaan ahaan ugu dhiibtay 1000 awqiyada dahaba, waa lacag aad u fara badan. Markuu ammaanadiisii ka doonayna fa addaaha ilayhi, markii buu u gutay. Wa minhum waxaa ka mid ah buu Rabbi yidhi ahlu kitaab man qaar ayaa ka mid ahoo in ta'manhu haddaad ku aaminto bidiinaarin hal diinaar keli, lacag badan badaayo, laa yu'addihi aanan gudanaynin ilayka adigii ku aaminay, aadan ugu imaanaynin shilinka aad siisay, ilaa maa dumta inaadba kor joogta maahaane calayhi isaga dushiisii qaa'ima mid ku taagan. Macnuhu waa maxay? Markaad siinaysay inaad markaa wakiil iyo looyar iyo markhaati aad u samaysaba waa masalo kale. Goorta inaad ka badbaaddo waa la arkaa, laakiin Ilaah baa noo dhaxayo kelimay ugu tegi maysid. Dafri iyo inkiraad buu la soo boodaya, intayna soo aragnay intaad wax igu dhiibatay, wadadan la aamini karin wayaan intoodii badan. Nin baa la yidhi nin Quraysh intuu lacaga u dhiibtay oo lacag yar buu ammaanaan ugu dhiibtay, sida Farxaas ibnu Caasuura bay ku sheegaan. Waxaa aaminay nin Qurayshi ah, hal diinaar buuna ku aaminay, fajaxadahu markaa buu dafiray oo uu ku beeniyey. Iimaan la-aan weeyataana. Daalika sababku waa maxay marka inay sidaa yeelaan, way ammaanadu ayan gudan? Sababku waa maxay? Biannahum iyaga arrinka wuxuu ku ahaaday qaaluu waxay yahuuddu tiri ama ahlu kitaaba yahuud iyo nasaara waxay yidhaahdeen laysa ma aha calaynaa dushanada fil ummiyiina carabi sabiilun waddanuguma laha weeyaan. Macnuhu waxa weeyaan ee waxa weeye dembi naguma aha carabta haddaan xoolahoodii iyo dhiiggoodii baanu galno, gaar ahaan yahuudda sidaabay isugu sheekaynayaan. Hadday carab markay dhacaan amaba waxa weeyaan ay dilaan ama saqiirkoodiiba ay gowracaan, waxay leeyihin dembiba naguma aha. Wagarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun buu Rabbi yidhi. Alla diintoodii waxaa ku kediyey waxa iyagu ay ku been quubteen. Diintu dulmi iyo gardaro iyo xadgudub waxay ogoshahay ma aha, laakiin iyaga waxaa ku been hawaasay oo warkaa yidhi. Yahuuddu waa kuwii yidhi naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu baanu nahay, ilaa carruuruu dhalay iyo kuwuu jecel yahay baan inagu nahay. Waalkhalqu lanaa cabiidun, waxyaala iyagu ay ku been hawaasaan weeyaan. Uunka inta ka soo haray innaga naga soo haray oo dhan addoomay noo yihiin, makhluuqa inta kale addoomay inagu noo yihiin. Falaa sabiila liaxadin calayna idaa akalnaa amwaala cabiidina bay yidhaahdeen. Waddo cid nagu le ayaan jirin addoomaha naga xoolahoodii haddaanu cunno. Waxaa qool kale wuxuu yidhi Waxay yidhaahdeen ilaa wuxuu noo baneeyey, abaaxa lanaa maala man khaalafa diinana, diintanada dadka khilaafa ee yahuudnimo qaata diida inay qaataan xoolahoodii iyo dhiiggoodii baa noo banaan. Waxa bay soo aqriyaan ay isqala waad aragtaano ilmo Falastiini carruurtoodii iyo waayeeladoodii say u galaan iyo say guryahoodii u burburiyaan iyagoon culays badan u arkin, bal taqarub ilallaahi bay iyagu arkaan arrinka inay Rabbiga ugu dhowaanayaan. Waana arrimo ay ku been abuurteen wayaan. Wagarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Qaaluu waxay yidhahdeen laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil. Wayaquuluuna waxay ku hadlayaan buu Rabbi yidhi cala Allaahi alla korkii alkadiba been been bay ku hadlayaan. Warka meeluu ku qoraya ama loogu sheegay baan jirin in dadka dhiigoodii iyo maalkoodii la galo. Weli wahum yaclamuuna iyagoo garanaya, iyagoo og inayan ogeen maaha. Balaa buu Rabbi yidhi, balaa ay laysa kamaa zacamuu wayaan, sida yahuuddu ay ku been hawaaseen arrinku ma aha. Bal calayhim sabiil wayaan, waddaa dulmarta ithmun bay ku leeyihiin arrinka, dad xoolahoodii dulmiya gabdaraaday ku qaataan. Ammaanada in la gutaa la doonaya xitaa diintanada islaamka waxyaabaha aadka loo adkeeyay waxaa ka mid ah alamaana. Xitaa kan waxa weye amaano kuu dhiibtay gaal ba Allaha ka dhigo oo waxa weye walaalkaagii muslim bayuusan noqon, ammaanada sideeda in loo guta wayaan. Balaa saad ku been hawaasteen ma aha, wadda idin dulmarta inay jirin daaya, wadda idin dulmarta weeye dembi baad ku yeelanaysaan. Man ruuxa awfaa oofiya bicahdihi ballankiisa wattaqaa alla ka cabsada kaa unbaa badbaaday. Fa ina Allaha rabbi subxaanahu wa tacaala yuxibu rabbi wuxuu jecel yahay almuttaqiin inta alla ka cabsata. Wa min ahli lkitaabi yahuud iyo nasaar waxaa ka mida buu Rabbi yidhi man qaar ayaa ka mid ahoo in ta'manhu haddaad ku aaminto biqintaarin maal fara badan haddaad u dhiibato yu-addihi wuu gudanayaa ilayka xaggaagii adigii ku aaminay buu xoolahaagii sidoodii buu kugu soo celin. Wa minhum waxaa ka mida, waa qaar yaroo fara ku tiris wayaan sidaa u badneen. Wa minhum waxaa ka mida yahuuda man qaar ayaa ka mid ahoo in ta'manu haddaad ku aaminto bidiinaarin hal diinaar lacagaan badnayn weeyaan laa yu-addihi aan gudanaynin ilayka xaggaagii ilaa maa dumta calayhi qaa'ima, inaad badul taagan tahay maahane waxaagii qoraal iyo markhaati haddaad hayso meel ugu baxsadaa markaan jirin, laakiin ilaah baa markhaati noo ee markay noqoto waxa weeyaan xaqaagii buu lunsanaya. Sababku waa maxay? Biannahum iyaga qaaluu waxay yidhahdeen yahuudu laysa ma aha dembi waya calaynaa dushanada fil ummiyiina carab sabiilun wadan uguma laha waya dembi ba naguma aha dhiigoodii iyo xoolahoodii haddaanu galno. Warkaa intay ka keeneen. Wayaquuluuna waxay ku hadlayaan buu Rabbi yidhi cala Allaahi alla korkii alkadiba been bay ku umanayaan wahum yaclamuuna iyagoo garanaya waxay ku hadlayeen inuu been yahay. Balaa inaan mucaaqaba iyo xisaab lala yeelan ma aha, waxa weeye idmi waya dembigoodii, dembi waya dushoodii xadgudub hadday sameeyaan. Man axadka qofka badbaadaya waa kee awfaa ka oofiyey bicahdihi ballankiisii ee siduu u qaaday u gutay wataqa allana ka cabsaday kaunbaa badbaaday. Fa ina Allaha rabbi subxaanahu wa tacaala yuxibu rabbi wuxuu jecel yahay almuttaqiina inta alla ka cabsata. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Aayadda tani waxay leedahay sababu nusuul. Sababku waa maxay? Ashcad ibnu Qays wuxuu yidhi waxaa jiri jiray aniga iyo qof kale yahuudda ka mida dhul baa noo dhaxeeyey. Ninka waa saxaabi Ashcad ibnu Qays radia allahu canhu wuxuu yidhi kaana baynii wa bayna rajulin min alyahuud ardun, aniga iyo nin kale yahuudda ka mida dhul baa noo dhaxeeyey. Markaabuu dhulkiibuu igu dafiray, dhulkiibuu hee noo dhaxeeyey oon shirkaha ku wadaheen buu igu inkiray. Marka wuxuu yidhi nabigaan u tagay dacwo iyo dood baan u geystay, ninka yahuudiga dhulkaygii buu rabaa inuu qaato.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaa igu yidhi: hal laka bayina? Qofka wax sheeganaya markhaati baa laga rabaa, lagaa yeeli maayo. Waxaan waa xoolahaygii. Dacwo markay noqoto la tago, markhaati la kaalay baa lagu leeyahay. Laba markhaati. Markhaati ma u leedahay baa la yidhi, dhulkaynu dhulkaagii yahay? Markaa buu yidhi: laa, may, wax markhaati ma jiraan. Markaanu siisanaynay ama xoolaan isu darsanaynay, labadanada ayaanu ahayn. Markaanuu ninka kii yahuudigu nabiga ku yidhi: hayaadiga dhaaro dhulka inuu isagu laheen, ilan waxa weye ruuxa mu'ankirka wax inkiray, isaga dhaar baa laga rabaa. Ka wax sheeganaya hadduu markhaati la imaan waayo, laba mid may noqon. Kii wax sheegtay laba markhaati buu la imaan, wixiisi sidaa buu ku qaadan. Hadduusan markhaati haysan, ka dafiraya dhaara la leeyahay, warkuu sheegay inuusan waxba ka jirin, isagaa dhaaranaya, wuxuu yidhi isagaa la haray. Marka ayaa lagu yidhi ka yahuudigaya, ninka hadduu markhaati la imaan waayo, dhaartaaday fuulaysaa, dhaaro. Saxaabigii baa yidhi: idan yaxlif, buu yidhi, ninka dhaar muxuu u aabayeelaya? Waa nin yahuudi gaala, uu iska dhaaranaya. Dad muslimiinta ka mid ah baa dhaarta sahalsada, nin gaal maxaad u malay? Markaa buu yidhi: ninkaa hadday sidaa noqotay wuu dhaaran, xoolahaygii buuna la tagaya. Xaqiiqduna waa sida, hadduu dhaarta ama runaa ku dhaarta ama been, isagii baa qaadanaya. Taa waa ta adduunyo xukunka, ta aakhiro laakiin waxaad dulmiga ku qaadatay lagaa weydiin doono ama awaalkiisii baad heli doonto. Aayaddan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ballanka Alle iyo aayaadka Alle. Kuwa beenta ku qaaqaata xalaal uma aha. Suubanaheyna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka qaata dadka xoolahoodii ku qaata bilxalifi alkaadibi, dhaar been buu ku qaatay. Dhaartaa beentaad ku qaadato xalaalba kuu noqon maaya maalka aad beenta ku qaadatay. Weli xarama Allahu calayhi aljanna buu suubanuu yidhi. Ilaahna wuxuu ka xarimayaa dushiisii kaa janna in la geeyo. Asxaabtu way weydiiyeen: xitaa waxay hadduu yahay miya? Wain kaana qadiiban min araaq. Waxa weeyaan shaykan ugu yaraan badan haddaad dulmi iyo beenaad ku qaadato iyo tuluufo, janno waa kaa xaaraam, naar buu ku mudanaya. Xadiis kale wuxuu suubanayn yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waxaa ii imaanaya laba ruuxood oo waxay soo haysta, laba qofood waxay soo haysta. Marka midkoodii midka kale ayuu codkarnimo iyo fasaacay hadalka sida loo yaqaan baa laga yaabaa inuu u hadlo. Anna bani aadam baan ahay, aan u malayo garta inay isagu la socoto, wixii isagaan u gooyo ee yidhaahdo: war kaga har walaalkaagii, xoolihiisa wayaan u daa, xoolihiisana ma aha. Codkarnimo iyo fasaaxo iyo qaabka loo hadlo yaqaanaan buu ku qaatay. Markaa uu suubanu wuxuu yidhi: ha ogaada, hadeerba gabal cadaab ayaan u gooyey, sida xalaal ku noqon maayaan. Afkiisii baan eegay, sidaa baan wax ku xugmiyey, laakiin isagaa isgaranaya. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira buu Rabbi yidhi. Qofkaa sidaan wax ugu gooyo, xukunkaa nebigaa gooyey ma aha, isagaa isgaranaya. Waxaan u gooyey gabal cadaab baan u gooyey, hadduu doonana ha qaato, hadduu doono halkaa kaga tago, xalaal ku noqon maayo. Nebigaa gooyey, maxkamaddaa goysay, maxkamaddii waa tagtay oo laaluush iyo qashin iyo been waxaan jirin baa daldashay, wixii baa laguu gooyay adoo isgaranaya, dulmi baadna ku qaadan, xalaal ku noqon maayo. Wakiil baad qabsatay, looyar, wixii lamida, wixii baa laguu gooyay adoo dulmiga wata oo qofkii aad ka soo qaadatay maxkamadda saraa goysay, xalaal ku noqon maysa. Gobol cadaab baa laguu gooyey, adaa isgaranaya, ama qaado ama ka tag weeyaan. Ta adduunya waa ku qaadatay beenta, laakiin ta aakhira jirta weeyaan, ta ugu darana waa ta dambe. Marka sidoo kale suubanayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofkii dhaarta, dhaar beena ku dhaarta xoola qofuu leeyahay inuu qaato, wuxuu ugu dhaartay qof maalkiisa inuu sidaa ku qaato, Ilaah buu la kulmi doonaa axadka wa huwa calayhi qadbaan, isagoo Rabbi u caraysan yahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yashtaruuna gadanay bicahdi illaahi, ilaah ballankiisii, wa aymaanihim iyo dhaaryaalkoodiiba, hamanan adduunyo qaliilan yar, adduunyada yar, adduunyadu haba badnaato, waxa way ilaa agtii way ka yar tahay. Xaqiiqduna waa sida qul mataacu dunyaa qaliil, intay doonta adduunya ha gaarsiisanaato, wax yar weeyaan, maalmo keli weeyaan. Adduunyada beenbeenta ku qaata oo dhaa ilaah magaciina uu kaga qaata, ulaa'ika kuwa laa khalaaqa wax dheefa Wax nasiiba lahum iyaga uma sugnaan fi laakhirati marka la tago, fii naciimi alaakhira wayaan, aakhiro barwaaqayaalkeedii waxba kuma laha kuwa. Walaa yukallimuhum Allahu, ilaah la hadli maayo, hadal naxariis leh ilaah ka heli maayaan, bal hadal wadnaha iyo beerka jara kaabay ka helayaan oo ah ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun oo kale, cadaabka ku hooga, ku duhbaxa, hayla hadlina. Faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaba, cadaabka dhadhamiyo, waxaan cadaabeen ba idin kordhin mayno. War nooca oo kale unbay helayaan. Yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka, guwanay, baaba'nay, rafaadnay, rabbigaagii noo bariyo, geeri un hanugu xugmiyo. 1000 sano ka aamusnaanaya, markuu usoo noqda jawaabtay sugaayeen baa la siinaya. Innakum maakithuun, halka meel loo dhaafi maysaan baa laleeyahay, abadul aabaad, weligiin ahlihiinba. Walaa yanduru ilayhim, rabbi ilnaxariis kuma fiiriya xaggoodii yowma alqiyaama marka la tago. Walaa yusakiihim, ilaa dahiri maayo dunuubtoodii, la dhaafi maayo kuwa aayaadka alle sahalsaday. Walahum waxay leeyihiin buu rabbi yidhi cadaabun cadaab aliimun xanuunkiisuu daran yahay. Ina aladiina kuwa yashtaruuna gadanay bicahdi illaahi ilaa ballankiisii wa aymaanihim iyo dhaaryaalkoodii tamanan adduunyo qaliilan yar bay siisanayaan, dhaar been bay ku dhaaranayaan, dad xoolahoodii inay dulmiga ku qaataan. Ulaa'ika kuwa laa khalaaqa dheef uma sugnaanin lahum iyaga fi laakhirati, fii naciimi alaakhira, aakhira nicmooyinkoodii, nicmooyinkeedii waxba kuma laha. Walaa yukallimuhum Allahu, ilaa la hadli maayo kuwa, walaa yanduru fiirin maayo ilayhim xaggoodii yowma alqiyaamati marka la tago. Walaa yusakiihim, rabbi dahiri maayo dunuubtoodii, la dayn maayo. Walahum waxay leeyihiin buu rabbi yidhi cadaabun baa u sugnaaday aliimun xanuunkiisuu daran yahay. Wa ina minhum la fariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaab. Weli yahuudi qolada ahlukitaab in badanna suurat albaqaraan ku soo marnay. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniy fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim. In badan baanu soo marnay qolada weeyaan, kuwa kitaabka la dooriyey ee taxriifiyey ee macno bedelay. Wa ina minhum ahlu kitaab waxaa ka mida buu rabbi yidhi la fariiqan qeyb ayaa ka mida yalwuuna ku laabay alsinatahum carabyaalkoodii bilkitaabi kitaabkay ku laaban, kitaabkay taxriifinayaan, litaxsabuuhu inaad malaysaan idinka min alkitaabi waxay taxriifiyeen kitaabka inuu ka mid yahay. Wamaa huwa mana aha min alkitaabi ka mid ma aha. Waxaan kitaabka ka mid ahayn macnahay qalloocinayaan, wax kale ku bedelayaan in loo malay inuu kitaabkaba ka mid yahay, kitaabkana ka mid ma aha. Wayaquuluuna waxay ku hadlayaan, waxay leeyihiin huwa kan min cindillaahi buu ka ahaaday alla agtii. Wamaa huwa mana aha min cindillahi ila agtii mid ka yimid. Waa shay iyagu ay bedeleen oo ay taxriifiyeen. Alxamdu lilah, qur-aanka aan laga helin arrinka, ilaah baa ka ilaaliyey. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ama altawraatu walinjiil waa la taxriifiyey, meelo badan bay ka bebedeleen. Wayaquuluuna waxay markay odhanaya ay leeyihiin cala allaahi alkadib, ilaa korkii bay ku been uumanayaan. Wahum yaclamuun, iyagoo og inay ilaah ku been uumanayaan, iyagoo haddana og waxay ku hadlayaan inuu been yahay. Wa ina minhum yahuuda waxaa ka mida ama ahlu kitaab waxaa ka mida la fariiqan qeyb ayaa ka mida yalwuuna ku laabay alsinatahum carabyaalkoodii bilkitaabi kitaabka ee taxriifiya macna bedela, litaxsabuuhu idinka inaad malaysaan kanay taxriifiyeen oo ay bedeleen min alkitaabi inuu ka mid yahay. Wamaa huwa mana aha min alkitaabi kitaabka ka mid ma aha. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa kan min cindi illaahi buu ka yimid ilaa agtii. Wamaa huwa mana aha min cindi illahi ilaa agtii mid ka yimid. Wayaquuluuna waxay ku hadlayaan cala allaahi alla korkii alkadiba been. Wahum yaclamuuna iyagoo garanaya waxay ku hadlayaan inuu been yahay. Ma kaana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwata uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa aayadda tani waa raddan cala annasaara, wafdigii Najraan ka yimid ee magaalada Najraan ka soo tegay Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam Madiina ugu yimid, markay aayaddu raddi bay u tahay, markay ku been hawaaseen ay sheegteen Ciisa inuu amray iyaguba in Ciisa la caabudo. Waxay yidhahdeen Ciisa isagaabana amray oo inaan isagu caabudno, warkaa bay yidhahdeen. Markaa uu Rabbi ku radiyey. Rabbi wuxuu ihi maa kaana jidbow ma aha, wax u qalmo u banaanba ma aha, libasharin qof bani aadam sida Ciise oo kale waa bani aadam, an yu'tiyahu Allaahu rabbina uu siiyey axadkaa alkitaaba kitaab la siiyey, Ciise weeyaan Injiil baa la siiyey, waalxukma garasho la siiyey kitaabka inuu garto, wanubuwata nebinimo la siiyey, axad sidaa loo doortay wax u qalmo u banaan jidbow ma aha. Uma ka gadal yaquula yidhaahda linnaasi dadka u yidhaahda kuunuu ahaada dadow cibaadan addoomo lii aniga ii noqda min duuni illaahi alla ka soke. Wax u qalmo u banaanba ma aha axad Rabbi doortay oo nebi rasuul ka dhigay inuu dadka u yidhaahdo wardadow kalayoo addoomo ii noqda alla ka soke. Walaakiin rususha qiimaha badan waxay dadka u dardaarmaan kuunuu wardada waxaad ahaataan rabbaaniyiin, culamo alla taqaan noqda waya dad waxbartay. Ee Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi xukamaa, culamaa, xulamaa, dad dul badan, cilmi badan, xikmad badan ee sidaa noqda bay dadka u leeyihiin, laakiin addoommo innaga noo noqda oran maayaan. Walaakiin ha yeeshe kuunuu ahaada bay dadka u leeyihiin rabbaaniyiina, culamaa alla taqaan noqda, bimaakii sababtii bay dadka sidaa ugu leeyihiin kuntum aad ahaan jirteen tucallimuuna kuwa bara dadka alkitaaba kitaabka kuwa bara, wa bimaakii sababtii kuntum aad ahaan jirteen tadrusuuna kuwa kitaabka aqrinaya dadka u aqriya. Walaa ya'murakum buu Rabbi yidhi, Ciisa iyo malaa'ig intuba idin amri maayaan. Walaa ya'murakum ee rususha la soo diray idin fari maayaan an tattakhiduu almalaa'ikata malaa'igta inaad ka yeelataan, waannabiyiina nebiyaalna aad ka yeelataan, arbaaban rabbiyaal inaad ka dhigataan, oo waxa way rusushu idin fari mayso. Aya'murukum ma waxay idin amrayaan rususha bilkufri gaalnimo bacda id antum markaad ahaateen ka gadaal muslimuuna kuwa muslimiina markaad noqoteen ka gadaal miyay rusushu ay idin amrayaan inaad markaad gaalowdaa? Arrinkana waxaan suuragelaynin weeyaan. Bal rusushu waxay idin amrayaan ilaa keligii loo hoggaansamo ee muslimiin la noqdo ee Rabbi warkiisii la qaato. Maa kaana jidbow ma aha libasharin qof bani aadama an yu'tiyahu Allaahu rabbina uu siiyey alkitaaba kitaab, waalxukma iyo garasho diinta la garto, waalnubuwata iyo nebinimo, huma ka gadaal yaquulu yidhaahdo axadka sidaa loo doortay linnaasi dadka u yidhaahda kuunuu wardada ahaada cibaadan addoomo lii aniga ii noqda min duuni illaahi alla ka soke. Axad ilaah doortay jidbow ma aha, wax u banaanba ma aha inuu dadka sidaa ku yidhaahdo. Walaakiin ha yeeshee waxay rusushu dadka u yidhaahdaan kuunuu wardada ahaada rabbaaniyiin, culamo Rabbi taqaan noqda ee Rabbi bartay ee waxa weeyaan ee dulqaad badan, cilmi badan, ee Rabbigoodii adeeca. Bimaa kii sababtii kuntum aad ahaan jirteen tucallimuuna kuwa dadka bara ama taclamuuna kuwa barta ogaada alkitaaba kitaabka, wa bimaa kii sababtii kuntum aad ahaan jirteen oo tadrusuuna kitaabka kuwa aqrinaya. Walaa ya'murakum rusushu idin amri waxa idin fari maayaan an tattakhiduu almalaa'ikata malaa'igta inaad ka yeelataan, waannabiyiina nebiyaalna aad ka yeelataan arbaaban rabbiyaal. Waxa way idin fari maayaan inaad rabbiyaal aad ka dhigataan. Ayaamurukum ma waxay idin amraayaan rususha bilkufri gaalnimo bacda id antum markaad ahaateen muslimuuna kuwa lagu hoggaansamay ka gadaal. Arrinkana waxaan suuragelaynin weeyaan. Istifhaamtu inkaari weeyaan ee waxa weeyaan oo tacajuba waxaan taana suuragelaynin weeyaan. Rususha waxaa loo diray dadku inay islaamka ay faraan, muslimiin la noqdo, Rabbi keligiina la rumeeyo. Waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma Uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunnah. Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu noo tilmaamay khiyaanata ahli lkitaab, waxaa ka mid ah bitaxriifihim kalaami illaahi can mawaadicihi, waa kuwii dooriyey ilaa kalaamkiisii halka loogu talagalay bay ka dooriyeen. Waa kuwii bedelay awsaafa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed tilmaamihiisii almawjuudati fii kutubihim, wayan kutubtoodiiba uu ku qornaa Towraad iyo Injiil. Maxay sidaa u yeeleen? Xataa laa yuuminuu bihi, inaan la rumayn Nebi Maxamed ba la garan. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo tilmaamaya halkaanu ku arki doono waxa way xujo ugu ogaayeen dushoodii. Ilaah subxaanahu wa tacaala rusushii hore ballan buu ka qabtay. Ummadihii hore waxa weye rusushoodii buu ballan ka qaaday. Rasuulkii la arkaba Ilaah baa la ballamayo. Ballanka muxuu ahaa? An yu'minuu bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam in adrakuu xayaatahu. Rasuulkii la arkaba Ilaah ballan buu ka qaadayoo ballan buu la galayoo Nebi Moxamed hadday nasiib isu yeeshaan oo isu zamanay noqdaan oo Nebi Moxamed ay nololba ku gaara inay rumeeyaan. Rasuulkii la arkaba ballanka ayaa laga qaaday, bal inuu ka mid noqdo min atbaacihi wa ansaarihi, kuwii Nebi Moxamed raaci lahaa una gargaari lahaa. Fa idaa kaana alambiyaa, hadday rusushu sidaa yihiin oo kuwa ballan laga qaaday inay Nebi Maxamed ay raacaan, ay rumeeyaan, ay weli rasuulkii la arkaba ummaddiisii buu ugu bishaarayn jiray rasuul inuu nebi imaan doono aakhir azamaan, magaciisina Muxamed uu yahay. Marka kii la arkaba ummaddiisii buu sidaa ugu sheegi jiray. Waxaanu gaari doonaa in shaa Allah Nabiyullaahi Ciisa, waxa min ambiyaa'i Bani Israa'iil rasuulkii ugu dambeeyey uu ahaa, wa mubashiran birasuulin yaatii min bacdi ismuhu Axmed. Rasuul baan idinkugu bishaaraynaya gadaashaydina imaan doono magaciisina yahay Axmed. Marka fa kayfa yasixu, qaabkuu u ansaxayaa kuwa markaa rusushaa raacay inay markaa ay beeniyaan Nebi Maxamed risaaladiisii, rasuulnimadiisii? Rusushoodii baa qirsanaa, weli Ilaah kula ballamay hadday Nebi Maxamed ay nasiib isu yeeshaan oo ay arkaan inay marka ay raacaan, bal atbaacdiisa ay ka mid noqdaan. Ka gadaal waxaanu arki doonaa in shaa Allah ana aliimaana bijamiici rusul, rusushoo dhan la wada rumeeyo, on la kala qaadqaadin, qaar la rumeeyo, qaar la beeniyo, kadigoodii la wada rumeeyo, shartun lisixati aliimaani inuu yahay. Iimaankaba ansixi maayo rusushoo dhan haddaan la wada rumayn. Waxa weye qofka rusushoo dhan hadduu rumeeyo mid ka mida uu beeniyo, yidhahdo hebel axadka rasuulba ma aha, sida Yahuuddu ay yidhaahdeen oo Sulaymaan gaal kaafir buu ahaa, wuxuu rasuul yahay lama arko. Nebi Maxamedna uu ku tiriyey kuwii rusushii weli qiimaha badnaa, bal waa rusushii Nebi Maxamed la yidhi kuwa ku dayo. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu fabihudaahu muqtadih, fii suurati Alambiyaa, fii suurati Alancaam, 18 nebi buu Ilaah tilmaamay. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadayna wanuuxan hadaynaa min qabl wa min duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba. Sii soco ilaa 18 rusul. Markaa buu Rabbi yidhi ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu fabihudaahu muqtadi, hanuunkoodii ku daya suubanow. Waxaa ka mid ah Sulaymaan ibnu Daawuud baa ka mid ah rususha halkaa lagu tilmaamay. Marka rusushoo dhan la wada rumeeyo waa shardun lisixati aliimaani, haddii kale iimaan baan jiraynin. Marka ayadaa waxaanu ka arki doonaa Rabbi wuxuu noogu caddeeyey islaamku inuu yahay diin xaqa oo aladii laa yaqbalu Allahu diinan siwaahu, diinan islaamnimo ahayn Ilaah aqbali maayo. Wataanu soo marnay ina addiina cinda Allahi alislaam, ilaa agtii diin waxaa laga yidhahdaa islaamnimo. Waxaanu arki doonaa casharka intaanu wadno waman yabtaqi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu, inaan laga aqbalaynin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uri: wadkur ayuha rasuulu alkariim, rasuul suubano waxaad xusaad ummadda u sheegtaa, id waqti xus akhada Allaahu, Rabbi uu qabtay, miithaaqa nabiyiina, nebiyaal ballankoodii, nebiyaal ballankoodii markuu qabtay, lamaa aataytukum, nebiyaal ballankoodii buu Ilaah qabtay, lamaa aataytukum, waxaan idin siiyey ee nebiyaashii baa lala hadlayaa, min kitaabin oo kitaaba, wa xikmatin oo murti ah, xikma ah, oo waxaan idin siiyey oo kitaab iyo xikmad. Huma ka gada jaa'akum, hadduu idin yimaado, rasuulun rasuul Rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macakum kutubada aada wadataan, wa huwa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, rasuulkana waa Nebi Muxamed, latu'minunna bihi inaad rumaynaysaan, walatansurunnahu inaad u gargaaraysaan. Qaala wuxuu Rabbi yidhi: a aqrartum, ma aqbasheen ballanka? Rusushii buu ku yidhi. Wa akhadtum, ma qaadateen, calaa daalikum arrinkaan idin sheegay, isri aniga ballankayga ma ku qaadateen? Qaaluu rusushu waxay wada yidhaahdeen: aqrarnaa, waanu qirnay, allow aqbalnay oo oggolaanay. Qaala wuxuu Rabbi yidhi: waa yahay, fashhaduu, qira arrinka inuu sidaa yahay, wa ana anigana macakum la jirkiini min ashaahidiina kuwa qirayaan ka mid ahay, oo idinkuna qira weeyaan. Faman tawallaa ruuxa jeesada bacda daalika intaa ka dambe, sida wax loo sheegay, dardaarankaa la bixiyey, Nebi Maxamed in la raaco, haddana dad kale hadday soo baxaan ay garamaraan oo ay beeniyaan, fa ulaa'ika kuwaa jeestay hum iyagaa ah alfaasiquuna kuwa ardaaloobay oo diinta ka baxay bay noqonayaan. Wadkur waxaad xustaa, id waqti xus, akhada Allaahu Rabbi uu qaaday miithaaqa annabiyiin nebiyaal ballankood, lamaa aataytukum waxaan idin siiyey buu Rabbi ku yidhi nebiyaasha, min kitaabin oo kitaaba wa xikmatin xikma ah, huma ka gada jaa'akum hadduu idin yimaado rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaynay limaa kutub buu rumaynaya macakum la jirkiini ahaaday, waa rasuul idin waafaqsan, waana Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ballan qaada latu'minunna bihi inaad rumayn doontaan, wala tansurunnahu aadna u gargaari doontaan. Qaala rusushii waxay yidhaahdeen, qaala Rabbile wuxuu yidhi: a aqrartum, ma aqbasheen ballankaa, wa akhadtum, ma qaadateen, calaa daalikum arrinkaa isrii ballankayga ma aqbasheen? Qaaluu rusushu waxay yidhaahdeen: aqrarnaa, waanu qirnay. Qaala wuxuu Rabbi yidhi: fashhaduu, qira, wa ana anigana macakum la jirkiini min ashaahidiina kuwa qira weeyaan, ana arrinka ayaan idinla qiraya oo idinkana aqbala weeyaan. Faman tawallaa ruuxa jeesta bacda daalika intaa ka gadal, fa ulaa'ika kuwa ee waxaa ee intaa ka jeestay hum iyagaa ah alfaasiquuna kuwa ardaaloobay oo diinta ka baxay. Afa kayra diinillah, diinta alle waxaan ahayn miyay kuwan yabquuna ay jirinayaan? Diin alle waxaan ahayn miyay doonayaan? Walahu Rabbi subxaanahu wa tacaala aslama waxa u hoggaansamay man uun fi samaawaati toddobada cir ku sugan, malaa'igtii wayaan, wal ardi dhulka uunka ku sugan, Ilaah buu u hoggaansamay dawcan raallinimo wa karha qasab iyo dirqin. Dadku laba nooc bay noqdeeno. Malaa'igta ahlu samaawaadka oo dhan ilaa waxay ugu hoggaansameen doocan oggolaashoy wada oggolaadeen, laakiin ahlul ardi dadkiibaa kala qaybsamay, dad la dirqiyey iimaanka lagu qasbay iyo dad oggolaasho ku galay weeyaan. Wata xadiiskii suubanayna calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, waxaa cajiib badan oo Rabbigeenu la yaabay dad janno loo wado silsilado iyo katiinado iyo dirqin lagu wado. Waa dadkii islaamnima la soo gelinayay, dirqin iyo qasab iyo jihaad intaabaa la marsiinayay ilaa laga jeclaysiiyo janna iyagana loo wada, markaabay qasab noqotay. Dad baa markaa qasabnimo diinta u qaatay ee lagu qasbay, dadna waxa weeye oggolaasho. Wa Ilaahi alla xaggiisa ayaa yurjacuuna dadka loo celinayaa. Qoladii la arkaba Alla la xisaabtami doono kana abaalmarin doono. Afa kayra diin illaah, wardadow diinta alle waxaan ahayn, afa kayra diinillaahi diinta alle waxaan ahayn miyay dadku yabquuna ay jidinayaan? Diin alle waxaan ahayn miyay doonayaan? Walahu Rabbi subxaanahu wa tacaala aslama waxa u hoggaansamay man inta fi samaawaati toddobada cor ku sugan oo uuna, wal ardi inta dhulka ku sugan oo uuna allay u hoggaansameen. Qaarkoodii doocan raallinimay ugu hoggaansameen, wa karhan qaarkoodiina dirqin iyo qasab bay ugu hoggaansameen. Wa ilaahi alla xaggiisa ayaa yurjacuuna dadkana loo celinayaa. Qiyaamaa la tegi doonaa, Ilaah baa la ag tegi doonaa, isagaa dadka xisaabin doono na abaalmarin doono. Qul waxaad tidhaahdaa suuban: aamanaa, waan rumaynayoo billaahi Ilaah baanu rumaynay sidaa dhaha, wamaa iyo kutub baanu rumaynay Unsila la dejiyey calaynaa dushanada, waa Qur-aanka Kariimka. Wamaa iyo kutub ayaanu rumaynayoo unsila la dejiyey calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil ina Ibraahiim ahaa, wa Isxaaqa, Nebi Isxaaq ina Ibraahim ahaa, wa Yacquuba, Nebi Yacquub kitaabka lagu dejiyey ina Isxaaq ahaa, walasbaati wiilashii Yacquub dhalay, ilmo Yacquub wayaan, kutubada lagu dejiyey Muusa ee muxuu ahaa Yuusufba uu ka mid yahay. Wamaa iyo kutubaanu rumaynayoo uutiya la siiyey Muusa, Nebi Muusa, Towraad baanu rumaynay, wa Ciisa, kitaabkii Ciisa la siiyey baanu rumaynay oo Injiil, wanabiyuuna nebiyaal baanu rumaynayoo kutubada la siiyey min rabbihim, xagga rabbigoodii laga siiyey. Laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, laba dhexdoodii, minhum iyaga ka mid ah. Rususha kala qaadqaadi mayno sida Yahuudduba ay yeeleen ama Nasaar, qaarna ay rumeeyeen oo qaarna ay beeniyeen. Inagu may, rusushoo dhan baan wada rumaynayna. Iimaankuna waaba sida. Haddii la kala qaadqaaday iimaan baan jiraynin, qaar la rumeeyo qaar la beeniyo, gedigoodii baa la wada rumayn. Rasuul kale ruuxa beeniya faka'annamaa isagoo rusushoo dhan wada beeniya weeyaan. Ummadaha hore markuu Rabbi noo tilmaamayay, kadaba Thamuudu lmursaliin buu Rabbi yidhi. Reer Thamuud rusushay wada beeniyeen, hal rasuul bayna arkeen oo reer Thamuud say u wada dhan yihiin. Rasuulkoodii Nebi Saalix buu ahaa. Saalix bay beeniyeen. Beeninta ay Saalix beeniyeen waxay u dhigmataa rusushoo dhan iyagoo wada beeniyey. Marka innaga haddaanu mu'miniin nahay, kala qaadi mayno laba dhexdoodii, qaar inaan rumayno qaar beenino yeeli mayno, gedigoodii baan wada rumaynaynaa. Wa naxnu innaga lahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii ayaan muslimuuna u hoggaansamaynaa. Qul waxaad tidhahdaa suuban, aamanaa, waxaan rumaynay, billaahi, Ilaah ayaan rumaynay, wamaa iyo kutub ayaan rumaynayoo unsila la dejiyey calaynaa dushanada, wamaa iyo kutub ayaan rumaynayoo unsila la dejiyey hadeer ka hor calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim suxuftii la siiyey, suxufi Ibraahiima wa Muusa, wa Ismaaciila kutubada lagu dejiyey ina Ibraahim, wa Isxaaqa, Nebi Isxaaq ee kitaabka lagu dejiyey ina Ibraahim ahaa isaguna, wa Yacquuba, Nebi Yacquub ee kitaabka lagu dejiyey isaguna ina Isxaaq ahaa, walasbaadi iyo wiilasha caruurta Yacquub uu dhalay, waxa weeyaan Yuusuf uu ka mid yahay. Wamaa iyo kutub ayaanu rumaynayo uutiya la siiyey Muusa, Nebi Muuse, Towraad weeyaan, wa Ciisa kitaabka la siiyey baanu rumaynayo Injiil weeyaan, wannabiyuuna nebiyaal baanu rumaynayo kutubada la siiyey min rabbihim, sida Daawuud Zabuur baa la siiyey, wa aataynaa Daawuuda zabuuran buu Rabbi yidhi. Waxay muuminiintu ay yidhaahdeen: laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, laba dhexdoodii, minhum yagii ka mid ah, qaar inaan rumayno qaar beenina yeeli mayno. Wa naxnu inaga lahu, ilaa keligii baan muslimuuna u hoggaansamaynaa. Waman yabtaqi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu iri: waman yabtaqi, ruuxa dalba, gayra alislaami, islaamnimo waxaan ahayn, diinan, diinnimo u dalba, diinan islaam ahayn ruuxa diinnimo u doona, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Wuxuu doonaa ha sheegto, diin ku sheeg weya, diimaan ma aha. Diinta ilaa agtii laga aqbaloy diin tahay alislaamu weeyaan. Waradiitu lakum alislaama diina, Suurat Almaa'ida ayaan ugu tegi doonaa durabbiidu. Diinta islaamka raalli idinkaga noqday oo diinnimo waxaan la aqbali maayo. Waman yabtaqi, ruuxa dalba, gayra alislaami, islaamnimo waxaan ahayn, diinan, diinnimo u dalba, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo kaa islaamnimo waxaan ahayn diinnimo u dalbay. Wa huwa isaga fi laakhirati, maalinta dambe marka la tagana, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ee tacabkoodii ba'ay buu ka mid noqonaya, ruux khasaaray weya. Waxa badbaadi doono mu'miniin keli waya, diinta islaamka diin ka dhigtay. Wixii ka soo haray oo dhan suubanaha noo sheegay, Qur-aanka noo sheegay, naar bay wada tagayaan. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Diintan dadka haysta keli baa badbaadaya. Kayfa yahdi illaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim? Kayfa waaba yaabe, sideebaa yahdi illaahu, Rabbi u hanuunin doonaa, Qooman dad kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim. Aayaddan waxay tilmaamaysaa Cabdullaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhu uu ku tilmaamay nin baa ridoobay ansaartii ansaarta ka mid ahaa, diinta islaamka intuu soo galay buu dib haddana u ridoobay. Markaa buu ka qoomameeyey oo doonay islaamka inuu soo noqdo. Arrinka markay sidaa noqoto, tooba culus baa qofkaa laga rabaa oo dhaba, aad bayna u dhib badan tahay. Islaamka ruux dhadhamiyey, macaankiisii arkay ee fahmay, dib ugu noqday axadka mustaxiil ma aha, waxaan suuragelaynin maaha inuu dib islaamkan ugu soo noqdo. Way dhici kartaa, laakiin aad bay u dhib badan tahay. Ruux islaamnimo arkay, macaankiisii, dhadhankiisii ee fahmay, haddana dib gaalnimo u noqday, ay andarata u dambaysa weeyaan. Kayfa waa bayaabe, sideebaa yahdillaahu rabbi u hanuuninayaa qooman dad kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, rumaynta ay rumeeyeen ka gada ridoobay, wa shahiduu haddana qiray anna arasuula rasuulka Muxamed sala allahu calayhi wasalam xaqun inuu yahay, rasuulka inuu xaq yahay qiray, wa jaa'ahum albayinaat, caddeemo xaqa u yimid, qur-aanka xaq kama dambaysa weeyaan uu arkay, macaankiisii dhadhamiyey, haddana dib u noqday. Dadkaas sida loo hanuunin, sida loo hanuuniye aad bay u dhib badan tahay. Wallaahu rabbi subxaanahu wa tacaala laa yahdii rabbi ma hanuuniyo alqowma dad aldaalimiina ee gardarsaday. Qaala Alxasan wuxuu yihi hum alyahuudu waannasaara, qolada la tilmaamaya yahuud iyo nasaaro weeyaan. Waxay arkeen Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sifaadkiisii fii kitaabihim bayna ku arkeen, markaabay wada qireen inuu xaq yahay. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dadan iyagu markii laga soo saaray, iyagu way ogaayeen rasuul aakhiru zamaan inuu imaanayo, laakiin qoladii la arkay yahuuddu inagu naga dhex dhalan bay yidhaahdeen. Nasaaro sidaaba iyaduna odhan jirtay, inagu naga dhex ahaanaya. Haddii labada qole laga waayay ee carabku ka dhashay, xasadul caraba fakafaruu bacda iimaanihim, carabtay markaa xasdeen intay dadkana hogaamin lahaayeen, rasuulay yeelan lahaayeen, rasuulkii baa la bedelay oo sifaadkiisiba inaan la garan. Xasidnimo weeye waxa sida ay u yeeleen. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba waalxikma wa aataynaahum mulkan cadiima. Ilaa marka isagaa garanaya dadkuu rabo inuu rasuul ka dhigo ama diinba ku dejiyo, isagaa garanaya meeshuu dhigi lahaa ee risaaladiisii. Markaa bay yidhahdeen Moxamed hadduu inaguba naga dhalan, waxa weeyaan oo aqbali mayno inuu rasuul yahay, iyagoo gartay. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi falacnat llahi cala alkaafiriin buu rabbi yidhi. Waxay garanayaan markuu u yimid bay iska indha tireen. Falacnat llahi cala alkaafiriin bi'sa ma ishtaruu bihi anfusahum weye waxay naftooda u gateen oo gaalnima. Alla baas badanaa, bala badanaa buu rabbi yidhi. Ulaa'ika kuwaa la tilmaamay jazaa'uhum abaalkoodii muxuu ahaanaya? Xaqa intay arkeen bay iska indha tireen. Anna calayhim dushoodii waxaa lacnat allaahi, rabbi lacnadiisii weyaan, ilaa lacnadiisii baa ku dhacday, waalmalaa'ikati dadka waalmalaa'ikati malaa'igta lacnadoodii dushoodii bay ahaatay kuwa, wannaasi iyo dadka ajmaciina dhammaantoodii, wixii wax hawaaraba hawaartoodii iyo lacnadoodii dushoodii baa la yeelaya. Khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha lacnada, cadaabka allay ku waarayaan. Laa yukhafafu lama fududeeyo canhum xaggoodii alcadaabu, cadaabka lagama fududeeyo, walaa hum ahaan maayaan yundaruuna daqiiqadna kuwa loo kaadiyo, daqiiqadna loo sugi maayo inay toobad keenaan ama ay soo noqdaan ama cadaabkaba laga fududeeyo. Abadul aabaad weeyaan kuwa. Ila aladiina dad maahane waxa ka badbaadaya marka taabuu toobad keenay min bacdi daalika intaa ka gada. Tooba nasuuxa laga hadlayo, shuruuday leedahay toobadu. Dunuubtu waxa weeyaan inaad gasho, bani aadam baa tahay, way dhici kartaa, laakiin waxa ayaan dara inaan lasoo noqon. Haddii tooba nasuuxaa ruuxa laga helo, waxa weeye gefku intuu doonaba hala ekaado, attaa'ibu min adambi kaman laa danba lahu musubanaynu yidhi. Dhabnimo ruuxa tooba dembigaaga toobad keena isagoon dembigaa galin buu la mid yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allahi towbatan nasuuxan. Tan la doonayo tooba nasuuxa weeyaan waa qaabkee? Culammadu way tilmaameen dunuubta la galay baa laba loo kala qeybin.
Shuruudaha marka la helo unbaa toobadaadii la aqbalaya, haddii kale may. Dembiga aad gashay horta waxaa la fiirin fiimaa baynaka wa bayna rabbika ma yahay mise baynaka wa bayna annaasi waya. Adiga iyo rabbigaaga hadduu yahay sibaa loo toobad keenaa, adiga iyo dadka hadduu yahay ka ugu daran weya. Dadkaa dulmisay dhiiggoodii iyo maalkoodii xaqoodii aad gashay, cirdigoodii aad gashay markay dadka yihiin, toobadu weli shardiga waa la sii adkeen. Fiimaa baynaka wa bayna rabbika hadduu yahay saddex shardi baa la shardiyaa dembiga in la dhaafo, toobadaadina la aqbalo. Awal waxa weeyaan dembiga aad ku jirtay al-iqlaac baa lagaa rabaa. Waan toobad keenay laakiin gacmaha iyo farahan kula jira, towbatalkaadibiin waya lagaa yeelin. Dembiga noocuu doona ha noqdo, Ilaahu waan ka toobad keenay markaad leedahay waa inaad banaanka ka joogtaa. Weli gacmihii baad ku walaaqaysaa, gacantaad kula jirtaa astakfirullah, intana waad dardaraysaa. Towbatalkaadibiin waya. Shuruudda waxaa ka mid ah aliqlaac, casmun an laa yacuud. Ilaahu nafiya shaydaan baa iga tambatay oo Ilaahu dib dambe u noqono, markhaati iga noqo Allow, nafiya shaydaan baa iga tambatay, dib dambe dembigaan oo kale ugu noqon maayo, Allow maanta una ii dhaaf. Casmun an laa yacuud. Annadamu qoomamo, markaad soo xasuusataan waxaynay kula soo uraan aad ka shaqayso ood ka qoomamayso dembigaad 20 jirkaad ku gashay, hadda 60 jirka haddaad ku faanto aad tirahda waagaan 20 jirkahaa sidaa baan ahaa, qarka iyo qarkaa baan ka dhici jiray, weli ma aadan toobadkeenin baa lagu leeyahay. Markaad xasuusato war maalintaa ma waalna sideen ahaa, yaa Rabbi qaabkeen ahaa markaan sidaa u dhaqmi jiray, ma qof waalan baan ahaa, shallayn iyo qoomamo. Annadamu tooba buu rasuulkeena yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Kaa waa markuu dembiga yahay baynaka wa bayna rabbik, adiga iyo dadka hadduu u dhaxeeyana xaq aadami baa kugu maqan. Saddexdan shardi mar weliba waa la shardiyaa. Shardi afaraad baa lagugu darayaa oona ah raddulmadaalimi weya. Dhiig baad gashay, isdhiib baa lagu leeyahay, xoolo dad baa kugu maqan, dadkoodii raadi, haddii kale ma aadan toobad keenin. Waa taa ugu dhib badan, boqolaal qof baad dulmi iyo intaad ka soo gashay iyo dhiigoodii iyo intaad markaad intaad u maraysa. Qiyaamo marka la tago mufliska ma taqaanaa musuqani min ummati haaba yidhahda muflis waxaan u naqaanaa qof waxa weeyaan gacanta wax ku hay, waa qof hadda inta dukaan loo furay alaabna loogu buuxiyey, lacagtii baa loogu tagay, lacagna ma hayo alaabna ma hayo. War lacag haddaadani aaba alaabtaan kuu dhiibnay may muflis weeyaan baa ninkaa waa filisay soo ma. Man laa mataaca lahu walaa dirhama mufliska u naqaanaa. Kaa waa run, waa muflis adduunya, laakiin waxaa kaga daran ruux salaad badan, soom badan, cibaado badan aakhira la tegi doono. Waqad shatama haada waqadafa haada wasafaka dama haada wadaraba haada, kaasee la yeelay. Aakhiru tagay dulmi badan baa ku maqan, kan buu xoolo ka qaatay, kan buu dhacay, kan buu dhiig ka galay, kan buu caayay, kan buu xantay, kan buu aflagaadeeyey. Maalintan waxa weeye lacag iyo isfurasho waxa ma jiraan. Kaaliba dhe aabay soonkaagii keen, hebel sii ku qanci, salaadihii aabay, waa kii wax laga hela weeyaan naftirkiisiiba. Hadday sidaa ku kala oo sidaa ku kala dhamaadaan naftirkii waxa weeye nicmo kale weeyaan, laakiin weli saf baa lagu jira, dad baa weli sii maqan. Haye waxna ma hayo, salaadihii, soonkii, qur-aankii laga qaatay, maxaa dembi adaysaa keeno dhabarka ka saara. Tuma qudifa ila annaari ciyaadan billah. Masalan arrinka dadka in la badbaadiyo weeyaan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, haddii kale islaamnimaan jirin weeyaan. Marka ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu, camalkoodiina hagaajiyey, fa ina Allaha rabbi subxaanahu wa tacaala gafuurun alla dhaafid badan inta toobad keenta shuruudaha aanu soo sheegnay mara, Ilaah toobadoodii aqbala weeye, raxiimun u naxariisa muuminiinta. Wallahu aclam. In shaa Allah darsiga gebagabaanu maraynaa. Waataa xalay aanu tilmaamnay habeen dambe halkaan darsiga kama jiro, hadduu ka jiri lahaa halkaanaan ku aqrin lahayn, laakiin mashaahidka dadkii maamulaya iyagaa ku leh habeenkii ahaa nisfa Shacbaan bay iyagu akrisanayaan. Innaguna mashaahidkeeni kale ayaa muxaadarooyin ka socday baa la igu ballamiyey, ana fursaan u arkay habeenkan inaan ku beegay. Halkaa ayaanu jiri doonaa dowladda idmo. Habeenka xigana duruusta khatimkiisii baanu ka qayb galaynaa dowladda idmo. Sidaa darteed insha Allah inagu wax badan isu sheegi mayno, sababtoo dadka kale, dadka halkaa fadhiya, qof waliba mu'min baan arrinkaa garanay, iyo dadka halkaa ka maqan naftirkaagii ama ruuxaagiiba markaad joogtay markaad ka maqan tahay ma sinna. Yayan noqon insha Allah dadkii lagu tilmaamay ama geedkii lagu tilmaamay.
Isagoo biyo ku dhex jira haddana ee waxa weeye la engegan yahay. Geed baa inta biyo lagu sheegay buu hadeerna engegay. Geedka maxaa lagu daweyn? Maxaa noolayn kara? Ma jira weye biyuhu haddayaan noolayn. Innaguna kitaabka hadduusan na anfacin, aayadaha Qur-aanka ee axaadiista, wax kaloo na anfici doonaan jirin. Insha Allah khayrkii Ramadaan welibaanu samayn jirnay, inta naga maqan duruus hadda ka soo qaybgalayna, inta joogta ha gaarsiiso, ajirkan aanu wada qaadano insha Allah. Khatimkaanu aanu ka soo wada qaybgalna biidni illaahi alkariim. Habeen dambena waanu dardaarmi doonaa. Waxaanu jirnaa Masjid Alfurqaan iyo muxaadaro. Darsiga xiga ee maalinta xigta halkaanu ku sheegi doono insha Allah ayaanu isugu imaan doonaa. Markaa ka dambena waanu dardaarmi doonaa insha Allah. Wallahu aclam.